Marnaba aqbali doonin in uu si sharci darro ah dalka ku sii xukumo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama doorashada dalku u afduubnaato. Afar, beeluhu waxay go'aansadeen in aanay aqbalin maanta wixii ka dambeeya in dowladnimadu u afduubnaato nin muddoxileedkiisu dhammaaday. Shan, beeluhu waxay ka xun yihiin in uu ka abaabulo madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya madaxweynihii muddoxileedkiisu dhammaaday isku dirka beelaha Soomaaliyeed ee deriska ah sida Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle, beelahaas oo ay ka dhaxayso derisnimo iyo walaaltinimo soo jireen ah, taasoo looga gol leeyahay hirgelinta siyaasadihii duugoobay ee ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa uu maanta noqonayaa dowladda beenta ah ee Muqdisho fadhida oo laba kala ah, laba sii kala noqotay, laba falladh ayaa haddana iyadoo taaggaa leh wiiggan xaaladdii Hargeysa ka jirtay ama Somaliland qayb weyn ku lahayd. Arrintaas ayaanaan idin iftiimiyo faalladeenu noqonaysaa maanta. Dowladda Soomaaliya ee aynu taalkeeda ognahay ee suurka uun ku dowladda iyo Facebooka waxay maanta maraysaa xaaladdeedu halkii ugu liidatay. Haddaan tusaale ama haddaan inta aan ogeyn aan xasuusiyo, inta ogi waabay og tahay, aan tusaale u soo qaato, wiigga gudihiisa waxaa ka taagan arrin doorashadii, wixii doorashada ay ugu yeedheen ee dhowrka bilood soconaysay na waxay maraysaa xaalad adag oo laga yaabo inaanay dhicin. Haddii ay dhacdana waxaan doorasho lagu sheegi karin oo wej nooc kale ahay inay meesha ka soo bixi doonaan oo adduunkuna la yaabo. Xaaladda taagan baan idiin dul xaadinaya ama idiin dul marayaae, waxaa isweydaaranaya waraaqo iska soo horjeeda doorkan oo ay qorayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii hore iyo African Unionku. Waxaa dhacday nin African Unionka u joogay Muqdisho oo la yidhaahdo Francisco Madeira in uu farageliyey loolanka dhexdooda ka jira Farmaajo iyo Rooble, oo uu Farmaajo dhinac saaray. Sidaas markay dhacday, Prime Minister Rooble waxa uu qoray warqad uu kaga saarayo waddanka. Warqaddii markii uu qoray, Farmaajona waxa uu soo qoray warqad kale oo iyana leeyahay waxba kama jiraan tii Rooble. African Unionkii soo dirsadayna waraaq bay soo qoreen, ayaguna ay leeyihiin waxba kama jiraan warqaddii Rooble, warqadda officialkii waa ta Farmaajo. Xaaladda noocaasa ayaa ka jirta Muqdisho, mid ka liidataana ma jirto. Meel aan dowladiba jirin oo magacii jirayna haddana laba falladh uu noqday, oo doorasho lagu sheegayo sanad socota, oo haddii Alla kuu ronya waraaqahaasi isweydaaranayaan, wuu jiraa iyo ma jiro, tanaa saxa iyo tanaa saxa weeyaan xaaladdeedu. Meesha noocaasa kuwii Somaliland ka tegey ee aan waxba ku darsan halkaa, ayaguna xaalkoodaan siinayaa, waxay isku sii haystaan gubadkaan gubi doono. Dadkay naga tegey, Somaliland ka tegey, waxaa laga dhigay laba Daarood waqooyi niman la baxay oo hartiga Somaliland degana, iyo haddii Alla kuu roon yahay Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq oo ayagana laga dhigay Dir waqooyi ayay ku joogaan meesha. Meel alla meel ay ka keeneen waxaa ay magacyada ay sheeganayaan laga keenayna lama garanayo, because markaynu Soomaaliya midoobeynay, dee waxaynu ku midownay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaynu la baxnay jamhuuriyad la yidhaha Republic of Somalia. Jamhuuriyadda Soomaaliya Ayaanu la baxnay. Meel laga keenay magacyadan ma jiray, dawa qaar lagu xaqirayo Somaliland. Nimanka noocaasi Daarood Waqooyi Dir Waqooyi sheegtaa, dee kuwa Dirka sheegtaana haddiiba Dir wax la weydiinayo, dee kuwa wax ku darsaday Dirka ah ee jooga halkaa ee dadka iyo dalkaba ku darsaday ayaa wax laga weydiiyaa. Ee qaaran waxba ku darsan waxba lama weydiiyo, cidna lama shirto. Marka la arrinsanayo ee arrimo laga hadlayo waxaa soconayana wax alla waxay ku leeniyiin meel ay ka soo galaan walloona jirin iyo cid wax weydiisaa. Kuwan kale ee lagu sheegay Daarood Waqooyina dee rag bay daba joogaan iyaguna, oo ragga masha isku haystaa dee waa Majeerteniyo Ogaadeniyo Mareexaan markaan xaqiiq ku wada hadallo. Kuwana dad iyo dadkan ku darsanee Daarood Waqooyi loo bixiyey waxba lagama weydiiya halkaa, waxba kama aha. Nimanka noocaas aha waxay isku sii haystaan meesha aan doorasha oolin, ee aan dowladi oolin, ee aan waxba laga weydiin. Gubadkaa gubi doono dowladda soo socota ee inay jir dhalan doonto iyo in kale aan laga hubin ayay isku haystaan. Anaa ku-xigeenka noqonaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo anaa wasiir noqonaya. Ta soo socota iminka mashaakilkeedii Xamar buu yaallaa, oo kuwaa looma ooyaankaabaa isku sii haysta. Bariga Burco, galbeedka Burco, Hargeysa, Budhuu Badhaa ayaa laisku haysta. Ninka la yidhaha Mahdi Guuleed oo ta dambe hunguri ka hayo inuu wasiir ka noqdo wuxuu ku ololeynayaa, xogagaal baan u ahay anigu, been sheegi maayo, Hargeysaan u dhashayoo aniga shicib baan ku leeyoo kicin kara, fadhiisina kara oo caasimaddiia. Yacni halkaasuu ka ololihiisii uu wasiir ku noqon lahaa dowladda soo socota ayaana soo galay, Somaliland soo galay. Wiigii dhaweyto arrintii la lahaa dowladda dhexe la aamini maaye, dowladda hooseha lanoogu dhiibo, dadkii lahaa been ka samayn maaye, gebigooda Mahdi baa kiciyey, lacagta isagaa usoo diray. Wuxuu baraa 40 qof bay ahaayeen iyo in kaloo dee afartaneeye kaloo ayaguna dameer dhaar raacday wax ka soconaba meesha aan garanayn oo dee 40-kan leer garanayaan. Isaga xaaladda abuuray. Waxaana halkaa ka soo galay olole uu kursi ku doonayo. Xamar wuxuu ku yidhahday qoladan Hawiye la joogay imika iyo Rooble iyo Hargeysaan u dhashayoo anaa wax ka samayn kara, saameyn baan ku leeyahay. Wuxuu saameyn ku leeyahayna ma jirti da waa 40-ka qof lacagta usoo diraya qaylinaya. Hadduu saameyn leeyahay 4-tii sannadood ee Farmaajo dagaal muu yaraysan, lacag baa loo soo dhiibayey, wax alla wuxuu sameeyeyna ma jirinoo taag baa run sheegtay, kuwaana beenu buu sheegayey. Wixii uu islahaa sameena uu suurogeli waaya. Ninkaasi iyo nimankaasi oo nimanka halkaa arrintoodu ay marayso, dad badan baa yidhahda Mahdi waad aflagaadaysaa iyo waad cayda. Ma caaya Mahdi, weligay ma caayo. Kuwa Xabashi ku sheegayana anigu waan qabsadaa, waxaan ku ninkan Xabashi maayo, Hargeysa ku dhashay, aabihii waa reer Hargeysa, hooyadii waa reer Hargeysa. Mahdi anu ma caayo, lakin waxaan kaga qaylinayaa uun gurigoodaa loo soo dirayo iyo dadkoodaa uu isticmaalayo, qoyskoodii uu isticmaalay. Qaar buu ku laayay uu ka kaxiyay Hargeysa oo ku maqan halkaas ku dhintay. Lacag kasta hadduu soo helana qofkaa la nagaga dilay noo gomaysa lacagtu. Maalintii dhaweetay lahaa doorashaa la gelaya, uu lahaa baarlamankaa lay dooranaya, qoyskoodii buu kaxeeyey, soddoneeyii qofoo qoyskoodii buu kaxeeyey oo kuway walaalo ahaayeen ah iyo waxay sii dhaleen. Waata halkaa warbaahintu dee sheegaysa magacyadoodii way ku jiraan. Inantii uu yidhi way la tartamaysaa, adeerna adeer rumuu ahaa, Hargeysu ka kaxeeyey. Yani ninka halkaa sidaa reerkoodii u isticmaalay, qoyskoodii dee in lagaga qayliyo u baahan yahay. Qoyskoodii, hooyadii iyo walaaladii baa kaga qaylinaya Mahdiye, anuma aflagaajeynayo oon leeyahay war ka daa, war halkaa risuqiyuu kaa gelin baan leeyahay. Maalintaa 30-ka qof uu kaxeeyey halkaa ay lahay waan u codaynana ee magacyadooda la sheegayey, haddii halkaa lagu qarxiyo 30-kuma dee waa ku dhiman lahay. Magac xumo ayaana dee halkaa ololeedii khasaare. Mahdi ma aflagaajinay mana caayaye, waxaana kaga qaylinayaa inuu reerkooda sidaa qoyskooda u isticmaalayo annagana noo isticmaalo. Waanuna isticmaalayoo waxa uu dagaal galay dowladna waxba kagamuu qaadin, Cid kalena waxba kamuu qaadin, Somaliland waxba kagamuu qaadine, intii xigtay un baabiyey oo Xamar haad iyo haaruma kaga dhargay. Nimankaa isku haysta gubadkan gubi doono waxay xasuusisay sheeko nin miskiina oon waxba haysan ayaa moofo roodhi ka xaday maalin. Moofadii roodhidu ka xaday gaajaduu geystay buu jab cuna, qarax ku cunay. Jabkii kale isagoo maalintii dambe haysta ayuu makhaayad soo galay laga cuntaynayo oo saa la isula dhacaya awlalada iyo hilibgeelka iyo kalluunka iyo nooc walba. Markaasuu is yidhi dadkan wax cunaya waxa kuu dhibaan oo isdhex taagay. Waa loo tawaabi waayo, cidba waa eeg nin waliba wixiisibu iska cuna. Kursi bannaan ayuu helo mid isku futeynaya maraq iyo hilib iyo sanuunad ayuu soo ag fadhiisto. Jabkiisii roodhida ahaa ayuu xasuustu la soo baxay, jabkiibuu ku cunaa. Caraftii suugada ninkan cunayo iyo cuntadan udgoonu cunayo. Markuu dhammaystay ayuu ninkii u mahadnaqu ku yiri, war nin cuntadaada udgoon baan ku cunay, jabkaygaa roodhidaahe, mahadsani. Ninkii tanaad ku cuntay haa, kalarka intuu qabtay ku lacagta qaybtaada bixi. Daalac baaba loo raacay ninkii aan waxba cunin calashaan caraftii. Nimankaa iminka Xamar jooga ayay arrintaasi xasuusisay. Xaalad nimankaa iminka Mahdi iyo xaaladdaa iminka wiigii u dambeysay uu sameeyey ee la abuuray ee dowladda hoose noogu dhiibtaa la hayay isagay ka timi. Ereyada iyo laxankaba isagaa lahaa. Kuwa ku luuqeynayna kuwaa yarareen dhallinyarada waxsiiyey iyo qaar xisbiga Waddani ku jiro haddii daacun ina soo galo daacunka soo raacaya ayuu isticmaalayay. Beentii la kariidgareeyey iyo wixii la abuuray beenta ahaa ayaa haddana saxaafaddii inta raggii xalay wada fadhiyey, qaarna saxufiyiinta sheeganayaan, qaarna waxa kala sheeganayaan, qaarna xisbiga sheeganayaan, baa waxaan ku idhi wixii xalay ay soo wada sameeyeen iska waraysanaya oo qaar wareeyayaal iska dhigayaan. Adduunka way ka dhacdaa fake news laga sii daayo oo been lagu warramo, laakiin kama dhacdo been caddaana oo layska waraysto. Been caddaana baa layska waraysanaya. Marka xaaladaa la abuurayo dee saxaafad ma haysano, waa dadkaa faashlayaasha ah ee xafaarinta madaraqa sita iyo miigaha ay xabaasha ku qodayaane cid walba karaysanayso, ama dadka aroosyada loo soo koraystee dhacay igiigaa ikacay ikacay boqol kuwa waxaa shuba ayuun bay lamid yihiin. Waxaad arkaysaa nin saxafiya oo been qof ka waraysanaya oo iska odhanaya hadduu doono, Axmedow waxaan ku weydiiyey saaxiibkaa Jaamac wuu umulay baa la yidhi, maxaa ka jira arrinta? Waynu ognahay inaanu nin umulin, haddana war buu inooga dhigaya waraysi waxaan jirin. Yani waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa waxaas noocaa u dhaqmaya ayaa horteenna imanayo, qaar saxaafad inoo sheeganayaan oo qaar inoo sheeganayaan siyaasiyiin oo qaar waa abuurayaanoo waa xaalad dadka lagu kala fogeynayo oo beena oo waxba ka jirin. Waa nimankaa la soo istaagay dowladdii baa la aamini waayey. Dowladda la aamini waaye waa tii mata 55% ay doorteen. Ka la aamini waaye waa kii doorashada ku dhacay ee waxba loo diran waaye. Ka ummaddu codkiisa ay u dhiibatay ee majority ku noqday madaxweyne lama aamini waayna, kii dhacay baa la aamini waaye. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, nimankaa Xamar jooga ee Somaliland ka shaqo tegayow, haddaad moodaysaan inaan cidin ogeyn, war iskuma kaysagana. Makhaayadaha fadhidaan waxaa ka leedin baanu ognahay, waxaa ku ololeynaysaan baanu ognahay. Waxba tan kama tiidin, taana kama tiidin. Wax idinka liitaa wax idin moodaya. Waan arkaya qaar sawirka Mahdi Guuled sita, ninkaa qoyskooda xaraashaya ee masaariifta halkaa ka gashay. Ilen Mahdi maaha imika nin Somaliland u sahan tegey oo reerkoodii iyo gurigoodii iyo dadkiisii u sahan tegey oo kayn cusba u soo helay ma aha. Waynu wada ognay, waa ninkaa aakhiro iftiinkiisu dad ka qaado aakhiro geynaya. Dee Xamar ninka Hargeysa dad ka qaado Xamar geynaya, Dee waa nin iftiinkii ka qaaday dadku aakhire ku wada. Kuwuu ka qaaday Hargeysa ee ilmaadeerka ahaayeenna Xamar baa lagu dilay, madaxaa laga toogtay, isagaana sabab u ahaa. Kuwan kale maalintii dhawatad uu qaadayna dee toodin baanay noqon, lakiin teelo muu dhigan, isagaa khatartaa geliyey. Waxa uu gelinayaana dee nin wanaag inoogu maqan maaha, nin taa uu jooga wax ka ah maaha. Haddana sawir yar kuba intuu soo galo ayuu ololihiisi iyo hungurigiisi uu Hargeysa ka dhex baaraya. Waxaan leeyahay inaadan waa lagugu fahmaya waxan. Dadkuna intaa maatida ah ee aad la soo hadasha ama aad shilimada usoo dirta maaha, ee in kula fahmayso, kugu garanayso wax alla waxaad wado ayaa dunida ku nool. Kumana aflagaadeen, kumana caayo. Waxaan kaaga qaylinaya waa qoyskiina aad sahayanayso, id qaarna laysay, kuwa dambena aad isticmaalayso, ad laynayso. Dowladda waxba ku yeeli maysid, Somaliland waxba ku yeeli maysid, reer kale waxba ku yeeli maysid. Waa qoyskiina iyo inta ku xigto uun inta aad wax yeesha. Taariikhduna way qormaysaa, way kuu qoran tahay, maqal iyo muuqaal ayaa lagu haya. Wax alla waxaad kaa suuro galay oo dhan, wax alla waxa Xamar joogana ninkaa liitaa ma jiro oo waxaad samaysi sameeyey. Kuwii kaa horreeyeyba laba kooxood bay ahaayeenoo qaarna gudcaanoolay ahaayeen, maska gudcaanool lalaaye waxba cunin, oo ina Cabdilaahi Oomaar iyo ina maxayday Cumar Carte iyo godcaanoolayaal bay ahaayeen. Haddii Alla kuu roon yahay, Ridwaankii kaa horreeyey iyo wada godcaanoolay ahayen, waxba aynoo geysan. Xuseen Carab Ciise iyo Mustafa Qodaxo Xamar kula joogayna, halkaa iyagoo jooga ayay dalkoodii dadkooda u hiilinayeen, oo taariikhda ayaa qoraysa iyagoo dalka dembi ka galay oo dembigay galeen ahaa inaanay ummadaanay matelin ay sheeganayeen, haddana hiilkay geysteen wuu qoran yahay, taariikhdana kala saaraysa. Waxa adiga kuwaa hiilinaya isdheertiina waa damiirka iyo raganimada. Taarikhdu way kuu qoran tahay, mana qarin kartid, Mahdiyow. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay iyo I mean qoladii maxay maalmihii dhawata qaylinaysa lahayd annagaa ugu badan Waaheen lahayd. Waaheen xoolihii Somaliland baa yaalla, xoolihii Hargeysa ma yaaleen, xoolihii Somaliland o dhan baa yaalla. Waar haddaa ugu badan tiinaa baan idiin raacayaa. Dee qaadhaanka ugu badan baa bixin lahayd. Qaadhaankii maanta la bixiyey, xalay la bixiyey, dee ciddii bixisay waynu garanaynaa. Dee ilmaadeeryaal, kuwaa bixinaya ee biyaha idiin keenaya ee qaadhaanka idiin keenaya, haddaa ugu badan tihiin dee ka qaata una u mahadnaqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.